Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbacaha, bisha Agostna ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamijka Sooyaalka Dunida ee Sooyaal TV, Cabdirashiid Geelle, kusoo dhawaada. Maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa laba mawduuc oo aada muhiim u ah, oo midka koowaadna uu ku saabsan yahay Israa'iil oo ansixisay dhismaha deegaanka E1, oo ah ficil loogu talagalay in lagu tirtiro waxa la yidhaahdo dowlad Falastiin. Dhismayaashaas iyo arrimahaas waxa ay kala qaybin doonaan Falastiiniyiinta dhexdooda, iyada oo ka dhigi doona goobo yaryar oo go'doonsan meelaha qaarkood ee soo hara. Waxaa kaloo aan ku eegi doonaa ra'yi ururin cusub oo laga sameeyey dadka Maraykanka, taasoo muujinaysa in badidood dadka Maraykanku ay taageersan yihiin in xalka Bariga Dhexe uu ku jiro Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo laba dowladood noqda, islamar ahaantana Falastiiniyiinta loo aqoonsado dowlad. Arrimahaas ayaynu kusoo qaadi doonaa barnaamijkeena. Haddaba mawduuceena ugu horeeya aanu ku bilaabano Israa'iil oo ansixisay dhismaha deegaanka E1 si ay ficil ahaan u burburiso wax la yidhaahdo dowlad Falastiin. Israa'iil ayaa si rasmi ah u ansixisay dhismaha deegaanka muranka badan dhaliyey ee E1 oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, arrin ay wasiirada Israa'iil ay ku tilmaameen in lagu tirtirayo wax dowlad Falastiin la yidhaahdo. Guddi hoosaadka deegaanada ee maamulka rayidka Israa'iil ayaa Arbacadii ansixiyey dhismaha 3400 oo guri oo cusub oo ku yaala dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Inta badan waxaa laga hirgelin doonaa agagaarka deegaanka Maale Adumin si ay isugu xiraan deegaanada Daanta Galbeed iyo Qudusta Bari ee la haysto. Sidoo kale waxaa ku jira 342 guri oo cusub oo laga dhisayo deegaanka loo yaqaano Asail ee koonfurta Daanta Galbeed. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa sheegay: "Maanta waxaanu hoosta ka xariiqnay inaanu gaarnay guul taariikhi ah. Mashruuca E1 waa mid xoojinaya dhanka deegaanada, amniga iyo guud ahaanba dowladda Israa'iil." Smotrich oo ka mid ah Israa'iiliyiinta mayalka adag ee ay madax martay sanuuniyaddu ayaa ku celiyey in mashruucan uu si toosa u baabi'inayo xal laba dowladood. "Wax dowlad Falastiin la yidhaahdo miiska waa laga saarayaa. Arrintayadu ma aha hadallo iyo sawaxan ee waa ficil. Guri kasta, xaafad kasta iyo deegaan kasta waa qodob lagu aasayo fikradda khatarta ah ee dowlad Falastiin," ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu inuu dhammaystiro qorshaha, isagoo ku dhawaaqaya la wareegidda buuxda ee Daanta Galbeed. Mashruuca E1 ayaa dib loo dhigay tan iyo dabayaaqadii 1990-meeyadii sababo la xiriira cadaadis caalami ah, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, kaasoo ka digayey dhismahaasi inuu burburinayo xal laba dowladood. Hase yeeshee qorshahan ayaa si xawliga loo soo dardargeliyey kadib markii Faransiiska, Britain, Canada iyo Australia ay ku dhawaaqeen inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin ah shirka Qaramada Midoobay ee ka dhici doona bisha soo socota. Smotrich ayaa toddobaadkan sheegay in dal kasta oo isku daya inuu aqoonsado dowlad Falastiin uu ka heli doono jawaab ficil ah dhulka gudihiisa oo ah dhismooyin iyo waddooyin, balse aan ahayn waraaqo iyo bayaano la soo saaro. Mashruucan E1 waxa uu si weyn u goyn doonaa xiriirka dhuleed ee u dhexeeya Qudus iyo dooxada Urdun, taasoo si buuxda u kala goynaysa magaalooyinka iyo tuulooyinka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegay in la xanibi doono waddada taariikhiga ah ee ka soo jeeda in ka badan 3000 oo sano, taasoo Nebi Ciise, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ku maray safarkii Jeriko ilaa Qudus. Jamaal Juma oo ka tirsan ololeyaasha Stop the Wall ayaa sheegay in Qudusta Bari laga gooyo Daanta Galbeed ay keeni doonto in magaalooyin badan oo Falastiiniyiin ah loo maro waddooyin dheer oo ku khasbi doono godoon iyo kala qaybinta bulshada. Waxa uu ku tilmaamay qorshahani inuu u egyahay Bantustan, waa habkii dowladdii cunsuriga ahayd ee Koonfur Afrika ay u kala qaybisay dadka madow. Hebron iyo Beytlaxam waxa ay noqon doonaan sida Gasa goobo godoonsan, Raamallahna sidaas oo kale, ayuu yidhi.
Bishii Maars, Israa'iil ayaa hore u ogolaatay waddo gaar ah oo loo sameeyey Falastiiniyiinta koonfurta aagga E1, taasoo u muuqata diyaargarow lagu horumarinayo deegaanada Israa'iil. Wadada ugu weyn ee isku xirta Qudus iyo Maale Adumim ayaa inta badan loo qoondeyn doonaa Israa'iiliyiintu inay maraan. Aviv Tatarski oo ka tirsan ururka xuquuqda aadanaha ee Ir Amim ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ay si cad ugu dhawaaqayso nidaam midab takoora, waxayna sheegtay in mashruuca E1 uu yahay mid lagu aasayo xal laba dowladood. Waxaa la filayaa in ka badan 12 bulsho Falastiiniyiina laga saaro deegaanada ku yaala aagga E1. Hadda waxaa ku nool qiyaastii 700,000 oo qof oo ah Israa'iiliyiin la deegaameeyey oo halkaas la dejiyey, kuwaas oo ku kala firirsan ku dhowaad 300 oo deegaan oo sharci darro ah oo ku yaala Daanta Galbeed iyo Qudusta Bari, dhulkaas oo Israa'iil ay qabsatay dagaalkii 1967-dii, islamarkaana caalamku si cad ugu aqoonsan yahay inuu yahay dhul si sharci darra ah loo degay. Intaas haddaynu kaga gudubno Daanta Galbeed, balse waxaa jirta arrimo ku saabsan oo dhowr jeer soo noqnoqday in dhulkan iyo deegaamada cusub ee la dhisayo ay si dadban iyo si toosaba ay uga qayb qaadanayaan wadamada lacagta leh ee Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar, iyaga oo maalgeliyey shirkad uu leeyahay wiilka uu sodogo u yahay madaxweyne Trump, Jared Kushner, oo muddooyinkii ugu dambeeyey riixayay arrimahaasi, gaar ahaan in Gasaba laga saaro Falastiiniyiinta, Daanta Galbeedna shirkadaas la geliyey bilyanka dollar ee ka timi wadamada Khaliijka ee maalgelinta ay ku sameeyeen ayaa iyadu inta badan ka qayb qaadanaysa dhismaha deegaamada cusub ee Yuhuudda. Barnaamijkeena qaybta labaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa ra'yi ururin cusub oo Maraykanka lagu sameeyey oo muujinaysa in dadka shacabka Maraykanka ay taageersan yihiin in xal laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah la dhiso, beesha caalamkuna ay aqoonsadaan. Haddaba ra'yi ururin cusub oo ay si wada jira u sameeyeen Reuters iyo shirkadda Ipsos ayaa muujisay in inta badan shacabka Maraykanku ay aaminsan yihiin in dalalka caalamku ay si rasmiya u aqoonsadaan dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Sahan la qaaday ayaa muujinaya in dareenka shacabka Maraykanka ee ku aadan xiisadda Falastiin iyo Israa'iil uu si weyn isu bedelay, gaar ahaan kadib dagaalka Gasa ee weli socda. Dad badan ayaa qaba in xal waara oo labada dhinaca oo ku xirnaan doono in Falastiiniyiintu loo ogolaado inay yeeshaan dowlad madax bannaan oo caalamku uu aqoonsan yahay. Natiijada ra'yi ururintu waxa ay soo jeedinaysaa in taageerada dadweynaha Maraykanku ay ka hor iman karto siyaasadda dowladda Maraykanka, taas oo muddo dheer xiriir dhow la lahayd Israa'iil, islamarkaana ka gaabisay inay si toosa u taageerto aqoonsiga dowlad Falastiini ay leeyihiin. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowr dal oo reer galbeeda ay shaaciyeen qorshahooda ah inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniyiina, taas oo cadaadis siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ku kordhinaysa maamulka Maraykanka. Ra'yi ururintan ayaa calaamad u ah in aragtida bulshada Maraykanku ay si tartiiba ugu wareegayso dhinaca taageerada xal laba dowladooda, inkasta oo hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalka ay taageeraan mowqifka Israa'iil. Inta ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay mowduuca Israa'iiliyiinta oo iyagu sheegay inay ansixiyeen dhismayaal cusub oo laga samayn doono Daanta Galbeed iyo weliba ra'yi ururinta dadka Maraykanka laga sameeyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe, haddii aa hore noola joogtana share garee. Waa Cabdirashiid Geelle Cumar iyo bahda Soyaal TV oo idinle isma dhaafno.